Iyadoo guud ahaan ay muslimiintu oogeen tukashada salaada Ciidul Adxada, ayaa waxaa ka mid ah magaalooyinka sida weyn looga iiday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa shacabka kula tukaday mustajaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo ay ku jiraan siyaasiyiin, xildhibaano, madax dhaqameed, mas-uuliyiin iyo bulsho kala duwan ayaa dareenkooda farxadda la wadaagay Saab TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Ilaahay baa mahad leh inoo oggolaaday inaynu garoonkaa weyn isugu soo baxno oo aynu ku wada tukanno, iyadoo ciiddan ciiddii ka horraysay 2 bilood iyo 10 cisho ka hor aynaan garoonkan isugu iman oo aynaan ku tukanin. Wa antum bikhayr, dee sidaa iyo ciid mubaarak.
Kulla caam wa anta bikhayr. Waxaanu halkan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda reer Somaliland ayaanu halkan ka salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa iyagana ciidamada Somaliland jiidda hore, kuwa booliiska, milatariga, asluubta, nooc kastay leeyihin ciidamada, waayo waa kuwa halkaa aynu ku joogno maanta ay nabadoodii ku naaloonayno. Waxaan leeyahay iyagana ciid mubaarig. Waxaan si gaara iyagana u salaamayaa golayaasha qaranka, hadday tahay golaha sharci dejinta, golaha guurtida iyo golaha xukuumaddaba. Waxaan salaamayaa isagana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinkiisa. Waxaan halkan ka salaamaya iyaguna carruurtayda iyo marwadayda oo aananu nasiibku noo saamixin inaan halkan ku kulanno ama aanu ku wada ciidno, oo iyaguna reer Londona. Iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Carruurtayda inta halkan joogtana waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel kasta ay joogaan. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii ciiddii Carafo. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum. Dhammaantiin Ilaahay acmaasha dhammaantiin ha inaga aqbalo. Waa dhammaanteen waan isku wada ducaynaynaa. Waa maalin farxad leh. Waxaan halkan aad uga salaamayaa hooyaday macaan qaaligaa, aad baan u salaamayaa. Waxaan ka salaamayaa carruurtayda iyo dhammaan ehelkayga oo dhan ayaan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay acmaasha ha inaga aqbalo dhammaanteen. Ilaahay qulubta isku keen wada jeediyo. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee maanta faraxsan munaasabadda Ciid al Adxa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa saddexda gole qaran. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka weji kastoo ay leeyihiinba. Khaasatanna waxaan salaamayaa intii magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Waxaan halkan gaar ahaan uga sii salaamayaa waa Masna Maxamuud Axmed baan salaamayaa, Ismaaciil Maxamuud Axmed, Hibe Maxamuud Axmed, Nadaamudiin Maxamuud Axmed, Huda Maxamuud Axmed, Hibaaq Maxamuud Axmed, Hooda Maxamuud Axmed, Tayasiir Maxamuud Axmed, Salaaxudiin Maxamuud Axmed iyo Nadaamudiin Maxamuud Axmed iyo Maxamed Maxamuud Axmed, dhammaantood iyo hooyadood Kowsar Cabdiraxmaan Aadan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay. Cid kasta oo magacayga muuqaysa, shaqaale weynaha dowladda hoose aad u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal mina wa minkum baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Maanta waa maalin ciida, waa ciid al udxaa, waa ciiddii weynayd ee ciid al udxaa ee dadka muslimiinta ahi waajibkii xajka markay soo gutaan ay ciidayeen. Waa maalin aad iyo aad u farxad badan. Farxad labaad baa inoo farxadaha tahayoo innagoo kal hore bilaa ciid ahayn, maanta Ilaahay subxana wa tacaala hadduu ciiddii inoo suuro geliyey oo garoonkeennii aynu ku ciidayno oo aynu masaajideennii ku ciidayno oo meel kasta oo aynu ku ciidi jirnay aynu ku ciidayno, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Waa farxad labaad weeye. Ta saddexaad waxa weeye iyadoo jimca ku soo beegantay oo jimco iyo ciid isgalay, iyaduna waxa weeyaan waa farxad kale weeye. Marka waa maalin, maantana waa maalin weyn, waa maalin dambi dhaaf, waa maalin naxariiseed, waa maalin Ilaahay subxana wa tacaala malaayiin uu dambi dhaafayo. Maanta waxaynu aad uga xunnahay iyadoo maanta aan xajkii la joogin oo Carafa ay madhan tahay oo Muni ay madhan tahay oo Musdalifa ay madhan tahay oo xaramkii uu madhan yahay. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baynu ka magan gelaynaa in mar dambe taasoo kale aynugu soo noqoto oo maanta la leeyahay 10,000 oo qof, waa intii Soomaaliya ka xaji jirtay weeyaan, 10,000 oo qof baa la leeyahay ayaa oo sawir laga dhigay, laakiin malaayiin ba haddaaya 4 milyan ayaa haddaaya xaji jirtay. Oo marka Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa xajkaa laynaga xidhay inaanu dib inooga xidhmin baynu Ilaahay ka baryaynaa inuu kuwa dambe Ilaahay inoo sakhiro. Maanta waa maalin farxad, walaalayaal. Dhammaanteen waxa laynooga baahan yahay inaynu dikra badinno, taxmiidda badinno, takbiirta badinno, sadaqada badinno.
Sasaamaxa badinno, aynu khayrka ku dadaalno. Maanta iyo 3 maalmood ee dambaba, 10 maalmoodoo ayaynu ku soo jirnay oo fadliga badnaa oo maanta ay u dambayso. 3 maalmoodoo kalena way inooga dambeeya ayaamu tashriiqii. Dikriga iyo takbiirta iyo taxmiidda aynu sii badinno. Walaalayaal, macaasida aynu iska ilaalinno. Dhallinyaroy, maalinta ciidda dembiga aad ku beegaysaan iska ilaaliya, ee taga baabuurta yarar aad raacaysaan, ee haddii la dhallinyaro isku raacaysaan, ee bannaanada loo baxayo, ee meelaha la isku sawirayo, ee markaa Facebookyada iyo meel walba la isgelinayo, ha la iska ilaaliyo. Waxaa kaloon leeyahay qolada markaa iclaamka laftooda, tifiyada iyaguna ku beegaaya maalinta ciidda, odhanaya maarata heesaha iyo barnaamijyo iyo waa ciiddii, waa ciiddiida haya. Ilaahay idinma bannaynin baan leenahay. Ilaahay idinma bannaynin maalinta ciidda ina markaa idinku laftiinnu aad dembiga ka qayb qaadataan oo dadkii aa u fududaysaan oo dadkii dhallinyaradii aa kicisaan. Taa iyada lafteedu idinma bannaana. Waxa badisaan takbiirta, waxa badisaan taxmiidda, waxa badisaan eeg salaada. Intaasaabay ku filan salaadaha iyo dadkaa faraxsan iyo dadkaa ciidaya oo aad soo gudbisaan ayaa idinka khayr badan. Marka idinkana waxaan leeyahay iclaamka dembiga ha ka qayb qaadanina. Ilaahay subxaana wa tacaala inta bugta Ilaahay ha u naxariisto. Dad fara badan baa dadkeennii dibadaha ayaa ubadkoodii ka cabanaya oo gaaladii inay ka qaadaan ka cabanaya oo ubadkii ka xumaaday ka cabanaya. Magaaladeennii, waddankeennii baynu arkaynaa dhallinyaradii naga xumaatay. Ilaahay subxana wa tacaala ubadka ha inoo hagaajiyo. Ilaahay ubadka ha inoo hagaajiyo, oo oryaha ha inoo hagaajiyo, oo ragga ha inoo hagaajiyo, oo dowladda ha inoo hagaajiyo, oo dhammaan muslimiintu meel kastoo ay joogaan wixii dhibaato haysata Ilaahay ha ka saaro, wixii dhibaato haysata Ilaahay ha ka saaro, Ilaahay ha ka saaro. Khayr iyo barwaaqa Ilaahay subxana malaayinka Ilaahay maanta uu dambi dhaafayo. Maanta waa maalinta Ilaahay uu u dambi dhaafayo malaayiin muslimiina. Ilaahay ha inoo dambi dhaafo, Ilaahay ha inoo naxariisto. Kullu caam wa antum bikhayr, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaan ummadda muslimka iyo meel kastoo ay joogaan. Munaasabadda ciidda awgeed waxaa doonaya inaan xagga ka salaamo hooyada iyo aabbahay iyo dhammaan qoyskayga oo dhan, walaaladay, ehelkayga, asxaabta inta muuqayga iyo magacayga mataqaana, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeyo madaxweynuhu, dhammaan ciidamada iyo qaranka oo dhan iyo xaasaskoodaba halkana ka salaamaya. Waxaa doonayaa, dabcan waa maalin ciida, waa maalin wanaagsan. Ciiddii hore waynu ogeyno coronavirus baana xidhay, ciiddana waynu arkaynaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Dad badan baa xanuunsanaya, Ilaahay caafiya leenahay inta xanuunsanaysa, caafimaad darrada ka cabanaysa, inta buraad kale buraadadooda bacsiya lahay Ilaahay midigtaa uga dhiibo, intii dhibatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhibaataysa dhibaatada Allah ka dulqaaday leenahay. Ilaahay sanadka sanadkiisa ha inagu gaadhsiiyo bash bash iyo barwaaqo, cibaado suuban iyo cimri dharar iyo caafimaad qaba Allah inagu gaadhsiiyo, qarankeena horumar gaadhay insha Allah biidnillahi alkariim ha inagu gaadhsiiyo. Aad bay u baahsanyay bahda Saab TV.
Taqabal Allahu minkum wa minkum saalix ma acmaal. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan muslimiinta meel kastoy joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, siiba gaar ahaan ummadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay kullu caam antum bikhayr. In iiddii hore waxayna xidhay coronavirus, maanta Ilaahay uu naga dulqaado. Wadga arkay waxa dad iskugu yimid. Ilaahay naga aqbalo salaada iiddeen tukanay, inta xanuunsanaysana Allah caafiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa ehelkaygii dhammaan reer Xaaji Ismaaciil Jirdaaw Cali. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ehelkayga kale reer Cali Beegsi, xaaskayga Khadra Cali Ibraahim, carruurtayda. Waxaan salaamayaa dhammaan waalidiintay meel kastoy joogaan. Waxaan salaamayaa xukuumadda ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Saylici iyo xaasaskooga, dhammaan xukuumadda, wasiirka wasaaradda warfaafinta salaamaya, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhammaan shaqaalaha weynaha iyo maamulka wasaaradda warfaafinta. Waxaan leeyahay kulli caam antum bikhayr.
Halkan waxaan ka salaamaynaa ummadda islaamka ee maanta ciiday, ciiddaa ku ciiday baanu ku salaamaynaa meel kasta oo ay ku ciideenba. Intaa ka bacdi waxaan salaanta u raacinayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradiisa iyo golaha baarlamaanka, golanka baarlamaanka. Intaa markaan ka soo dego, waxaan gaar ahaan u sii salaamayaa wasiirka beeraha iyo agaasimihiisa iyo haddaa la idhaahda intii la midka ah ee la macagaabaan gaar u salaamayaa. Jamca halkan ku tukaday ee garoonkan ku tukadayna gaar ahaan baan u sii salaamaya. Halkaas markay joogto, Allah inoo aqbalo salaada aynu tukanna, Allah inoo aqbalo, Allah inoo aqbalo, Allah inoo aqbalo.
Ilaahay baa mahadle walaalayaal, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Mahadda koowaad Ilaahay baa iskale noo suurtageliyey nimcooyin fara badan. Waxaan halkan Ciidal Odxa munaasabadeeda kaga salaamayaa dhammaanba shacaa'ibta islaamka, gaar ahaan ummadda Somaliland, xusbiyada qaranka ee kala duwan, mucaarad iyo muxaafidba, madaxda qaranka ee kala duwan, ilaa madaxweyne, ilaa wasiir, ilaa agaasime, dhammaan Ummadda Somaliland oo dhan. Waxaan salaamayaa asxaabteeda kala duwan oo ugu horraysiinaya ehelkayga, ubadkayga iyo xididkayga iyo axsaabtayda. Waxaan si gaara u salaamayaa saaxiibaday guddida waddada Hargeysa Balligubadle, oon leeyahay insha Allah waxaynu ku kulmi doonaa innaka oo horumarka aynu wadno iyo hamigeennu ku guulaysanay, insha Allah bismillahi kariim. Waan idin ducaynaya. Waxaan si gaara u salaamayaa TV-ga Saab TV, howlwadeennadooda kala duwan.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shucuubta caalamka ee maantoo farxada ciidal idxada awgeed gudanaya ciidda. Dhammaan waxaan salaamayaa waalidiintay, xaasaska, xaaskayga iyo carruurtayda iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan salaamayaa, uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Saylici. Waxaan salaamayaa guddida oo aan ka mid ahay waddada Hargeysa ilaa Dhagaxbuur Balligubadle, oo aan leeyahay hawl wanaagsan bay qabteen. Waxaan u rajaynayaa dhammaan wanaag iyo horumar inay ka horumariyaan beeshooda. Dhammaan waxaan salaamayaa bahweyntaa isugu timid ee salaada gudanaysa oon leeyahay wejiyada Ilaahay ha nuuro. Jazaakum Allahu khayr.
Magacaygu waa Faarax Khadar Maxamed Caydiid. Waa munaasabad qiimo badan ayaynu joognaa, kana duwan ciidihii hore, maadaama aynu tii hore ka maqnayn caabuqa coronavirus ee dunida halakeeyey awgii. Maanta waxaanu isugu nimi innagoo caafimaad qabna, Ilaahay inaga soo badbaadiyey xanuunadii, istaadiyaha Hargeysa kumanaan qof oo ku tukaday munaasabadda ciidda. Waxaan munaasabadda ciidda awgeed halkan ka salaamayaa guud ahaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaanna qoyskayga iyo faamiligayga ay ugu horrayso hooyo Cibaado Qodax Geedi, aabbahay Maxamed Caydiid, dhammaan walaalahay inama iyo hablaba, carruurtooda iyo xaasaskooda. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo ciidda ciiddeeda caafimaad qab, bashbash iyo barwaaqo. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin howlwadeennada telefishinka Saab TV. Ilaahay ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo ciidda ciiddeeda. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wasalaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacay waa Maxamed Amiin Cabdi Xasan Ducaali. Waxaan idin leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo ummadda muslimiinta kaleba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intaa kadib waxaan salaamayaa asxaabteyda dhammaan meel kastay joogaan, oorideeda aad baan salaamayaa, ciyaalkayga dhammaan aad baan idin salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed, madaxweynayaasha meel kasta ay joogaan, isagoo ka kow yahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, iyo magaalada madaxda Hargeysa ummadda ku noolna aad baan idin salaamayaa. Halkan waxaan aad ugu salaamayaa intii dhashay aabba iyo hooyaday iyo intii kaleba, aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ciid wanaagsan.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale halkan iskugu keenay inagoo muslimiin oo caafimaad qabna. Marka labaad waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Aamina Xasan Ismaaciil iyo aabbaha Ibraahim Maxamed, dhammaan adeeraday, dhammaan ehelkayga, qaraabadayda, tolkayga, dhammaan shaqaalahaygaan wada shaqayno, gaar ahaan kuway garanaya, kuwaan garanayn, dhammaan ciddaan isku soo wada arday ahayn, isku soo wada saxaab ahayn. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya muslimiinta gudayo dabad jooga ee maanta farxadda ciid al-adxada awgeed ku dabaaldegaya. Waxaan leeyahay taqabbal Allahu minna wa minkum saalix al-a'maal. Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Dhammaanteen aan iswada saamaxano, aan iswada caawino, aan dhinac u wada jeedsano. Qaran quraataynu nahay, jir keliya ataynu leenahay, jaha quraataynu wada leenahay. Saa daraaddeed waan qof walba dhinaciisa dhisaa waddanka oo aan cidna cid ku eegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad bani Saab TV u mahadsan.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan waalidkay, hooyaday, aabbahay, meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo aan ka salaamaya halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici iyo dhammaan golaha wasiirada. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan ka salaamaya oo kale dhammaan saaxiibaday meel kastay joogaan daafaha dunida. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga taqaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo. Dhammaan wixii muslimiin ah, wixii xanuunsanaya muslimiin Ilaahay caafimaad siiyo, inta dhimatayna Ilaahay naxariista siiyo.
Waxa weeyaan maanta waa maalin ciida, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ciidda Ilaahay subxaana watacaala noo fududeeyey inaanu cibaadaysano aanu tukanno anoo tii hore aanaa isku iman. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay ku sugan yihiin gudayo dibadba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Somaliland. Maaragtay waxaan ugu horeysinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka, golahayaasha, Waxaan salaamayaa ehelkayga iyo qaraabadayda, hooyaday iyo aabbahay, walaalahay. Waxaan halkan ka salaamayaa xaasaskayga qiimaha badan ee aad u jecelahay, awlaaddeeda qiimaha badan leh ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan sanadkiisa bashbash barwaaqaha nagu gaadhsiiyo.
Munaasabadda ciidda farxadda leh waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimka meel alyo meelay ku sugan yihiin. Marka labaad waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan, ciid mubaarak baan leeyahay, khaasatan ummadda Somaliland, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirada xukuumadda, dhammaan ummadda Somaliland oo dhan baan salaamayaa. Maasha Allah, dee farxaddan ciidda Ilaahay waxaan ka codsanaynaa inuu dembi dhaaf iyo cimri dharar iyo ciidda ciiddeeda Ilaahay caafimaad iyo kheyrqab nagu gaadhsiiyo insha Allah. Waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan waalidkey, hooyaday, aabbahay, walaalahay ayaan xaggan ka salaamayaa. Dhammaan ummadda muslimka waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Anoona ilaabayin shaqaalaha Saab TV, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamuud. Munaasabaddan Ciid al Adxaa awgeed waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan guud ahaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaanan uga baryayaa inuu Ilaahay sanadkan sanadkiisa uu ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar. Waxaan kaloon iyagana halkan aan ka salaamayaa labadeeda waalid, hooyaday iyo aabbahay, walaalahay, bahdaanu asxaabta nahay, iyo guud ahaanba markaasi dadkaanu isku dhownahay ee faamiliga, oo iyagana aanu Ilaahay u weydiinayo inuu sanadkan sanadkiisa uu ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar. Waxaan leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Saabtii finaad mahadsantiin.
Ala Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Marka u horeysa waxaan halkan salaan ciidda ciidalodxada fadligeeda uga gudbinayaa dhammaan caalamul Islaam oo dhan baan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan kaloon salaankan u gudbinayaa dhammaan shacabka Somaliland oo aan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan kaloon u gudbinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, labada gole qaran, saddexda xisbi qaran, intaba waxaan leeyahay salaam, waxaan idin leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan ehelkayga, carruurtayda, xaaskayga iyo hooyadood, carruurtayda waaweyn iyo kuwa yaryar dhammaantoodba. Waxaan leeyahay ciid mubaarig ku ciida, caafimaad ku ciida, sanadka sanadkiisa iyo bisha bisheeda Allahina gaadhsiiyo. Ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Salaamaan Cabdi Yaasiin, halkan waxaan ka salaamayaa dadka islaamka, gaar ahaan dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Halkan waxaan ka salaamayaa labadeeda waalid iyo xaaskayga iyo dhammaan iyo waxa weeye inantayda yar iyo dhammaan muslimka meel kasta ay joogaan. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal baan leeyahay. Ciid mubaarak.
Bismillaah, anoo ku bilaaba magacii Siyaad Yaasiin Saalax ahaan, insha Allah ciidan ciideeda insha Allah Ilaah waxaan ka baryana tabaaraka watacaala inuu Ilaahay nabadii ciidan ciideeda Ilaahay nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash.
Kullu caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa labadeyda waalid ee aad iyo aadka u qiimaha badan leh, waayo run ahaantii waa maanta farxaddeeda ma soo koobi karo.
Waxaan hambalyo tahaniyadda ciida u dirayaa dhammaan ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somaliland. Waxaanaan ugu ducaynayaa in Ilaahay sanadkan sanadkiisa uu ku gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo iyo badhaadhe.
Taqabal Allah mina wa minkum min saalix alacmaal. Ummadda muslimka oo dhan waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadkankiisa inuu inagu gaarsiiyo Barkhad iyo badhaaro nololeed, dalka iyo dadkaba Alla inoo wanaajiyo, ciddii bogtana Ilaahay inuu caafiyo, ciddii caafimaad qabtana Alla u siyaadiyo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogaan, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland. Insha Allah sanadkaas sanadkiisa Raxmaanku haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo badhaadhe.
Waa halkan hambalyo salaan ciidda Ciidalfidriga awgeed uga dirayaa dhammaan dadweynaha islaamka meel kasta ay joogaan. Kulla caam maanta bilkhayr baan leeyahay. Ciiddan ciiddeeda Allah ina gaadhsiiyo bashbashay barwaaqa inagu gaadhsiiyo. Waxaan soo kale dhammaan u dirayaa ciidaweynaha qaranka, ugu horreeya ciidanka dubdamis qaranka.
Meel kasta ay joogaan iyagii xaasaskooda iyo carruurtoodaba ciid wanaagsan baan leeyay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle nimcada iyo roobka iyo ciidda iyo caafimaadka iyo nabadgelyada ayna siiyey. Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaan dadka dhammaan ugu hambalyeynayaa ciidal adxada darteed dhammaan dadka muslimiinta Soomaalida ah iyo gaar ahaan Somaliland meel kastay joogaan in Ilaahay ku gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo, nabad, horumar iyo caafimaad dhammaantood. Aafaadkaa dhacayana Ilaahay inuu hareer mariyo.
Waxaan salaamayaa dhammaan ehelkayga meel kastoo ay joogaan iyo qaraabadaydaba, hadday tahay reerahayga iyo hadday tahay carruurtayda iyo hadday tahay inta ii waalidkaa, dhammaan meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba waan salaamayaa.
Maanta oo ay ciiddii tahay ciidaloodxda, dhammaan ummadda muslimiinta waxaanu diraynaa hambalyo, gaar ahaan ummadda reer Somaliland na hambalyaanu diraynaa. Ehelada iyo qaraabadana waxaanu u diraynaa hambalyo iyo ciid mubaarak, ciid mubaarak. TV-ga Saab TV-na hambalyaanu diraynaa.
Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay, si aad iyo aad baan u salaamayaa, iyo walaalahay. Waan isalaamayaa walaaliyo hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulla caam waantum bilkhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo nagu tahaniyadaynayo ciidda ciid al adxada bilashadeeda aynu maanta joogno. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo.
Anu marka koowaad waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay, marka labaadna ayeeday iyo awoowayaashay, marka afaraadna waxaan salaamayaa macaalimiinteyda Somaliland oo dhan waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan salaamayaa hooyadii iyo aabbahay macaan. Waxaan halkan ka salaamayaa waxaa muuqayga iyo aragtidayda oo dhan garanaysaa. Salaamaya ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, kullu caam, ilaahay ciidda kale bashbash iyo barwaaqayd nagu gaadhsii.
Aabaha iyo hooyey iyo waalidiintii oo dhan iyo ummadda islaamta oo dhan waxaan leeyahay kulla caam waanta bilkhayr.
Waxaan salaamaya hooyaday iyo aabbahay iyo adeeraday, dhammaan walaalahay. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo awoogay iyo adeerkay.
Waxaan salaamayaa marka hore Ilaahay baa mahadle ciidda Carafa nagu gaadhsiiyey nabad. Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay iyo asxaabtayda.
Ciid mubaarak baan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, kula caam waantum bikheer. Hooyada iyo aabbahay, walaalahay, dhammaan ehelkeyga dal iyo dibadba meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Raxiim. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr meel kasta adduunka ka joogta. Waxaan leeyahay farxad ku ciida. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga, hooyaday macaan Saare Xaashi Maxamed iyo aabahay Salabaan Maxamuud Jaamac iyo dhammaan ummadda muslimiinta iyo faamiligayga, ciyaalkayga, walaashay ugu weyn tahay Naciimo Salabaan Maxamuud iyo walaalkay Cabdicaadil Salabaan Maxamuud. Dhammaantood waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Sidoo kale magaalooyin waaweyn oo ka mid a magaalooyinka Soomaalida ayaa laga oogay tukashada salaada ciidda, magaalooyinkaasi oo ay ka mid yihiin magaalada Muqdisho iyo Jigjiga. Iminkana idinku wareejiyo wariyahayaga magaalada Muqdisho, Deeq Macalin Jinow.
Halkan aan taaganahay waa ilinka hore ee masjidka Isbaheysiga ee gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. In ka badan kumanaan qofood ayaana halkan ku soo oogay salaada Ciidul Adxa oo ah maanta maalintii koowaad. Ma jirto cid ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta ka soo qayb gashay salaada Ciidul Adxa ee lagu dukanayay masjidka Isbaheysiga ee gudaha magaalada Muqdisho. Dadweyne fara badan oo halkan iskugu yimid oo ku soo ooga salaada ayaan la dhex qaadnay mikrofoonka Saab TV. Waxa ayna nala qaybsadeen farxadda iyo damaashaadka maalinta ciidda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay meel kasta ay joogtaan, ciidatan waa ciid wanaagsan. Waxaan idinku tahniyadaynayaa barwaaqo iyo khayr iyo nabad. Annaga maanta waa maalin fiican, jawi fiican, roob baa noo daaya.
Ciid mubaarak, Ciidul Adxa, alhambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ummadda muslimiinta waxaa leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiis kale bashbash iyo barwaaqo Allah nu gaarsiiyo.
Waxaan ka imaaday degmada Warta Nabadda. Waxaan ku tukaday masaajidka Islaam masaajidka. Marka waxaan leeyahay ummadda islaamka kulla caam wa antum bilkhayr, meel kastoo dunida aad ka joogtaan waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Soonkii aan soonnana maalinta sagaalaad Allah naga Aqbalo dhammaanteena.
Ciid wanaagsan, taqabal Allaahu mina wa minkum. Ciidan ciiddii hor waa ka duwan tahay, alxamdulilah. Ciiddii hor waxaa jiray distance, tan laakiin distance ma jiro, waa caadi. Waa ciiddii hor xoogaa corona waddanka khallaasa ku jirtay.
Maantay waa maalin weyn, maantay waa maalin oo unique ah oo ka duwan maalmihii kale oo aan arki jiray. Dadka masaajidkan aad iyo aad ba maanta lagu soo ciiday. Dadku aad ay u tiro badan yihiin, aad bay u faraxsan yihiin. Jawi macaan baa lagu jiraa oo qurux badan oo ka duwan jawiyadii hore, jawi roobaada. Alxamdulilah, maanta faraxdeeda lama soo koobi karo. Dhammaan waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay midooba, isku nabad ku midooba iyo bashbash, gacmahaas qabsada.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in maalintii ugu horeysay aan ku ciido masaajidka Isbahaysiga oo markii ugu horeysay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay caafimaad ku ciida insha Allah. Jawigana maanta jawi aad u qurux badan, jawi roobaad oo aan qorax lahayn waa, alxamdulilah, waa nimcada Ilaahay.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan salaada ciidal udxiga inaan ku tukano masaajidka Isbahaysiga, waan Ilaahay mahadii.
Magaalada Jigjiga ayaa iyaduna ka mid ah meelaha laga oogay salaada ciidda. Waryahayaga Cumar Dhago ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan Jigjiga inooga haya.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jigjiga ayaa waxay farxaddooda la wadaageen muslimiinta caalamka, deegaanka iyo eheladooda.
Waa Xidigle Cumar Jibriil Idriis. Maanta waa maalin ciida, waa Ciidul Adxa. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leenahay ciid mubaarak.
Ciidan iyo ciidihii hore marka laisbarbar dhigo farqi weyn baa u dhexeeya. Farqiga u dhexeeyana wuxuu yahay, ciidihii hore waxaa jiray caburis, cabsi badan, waxyaaba badan baa jiray, laakiin ciidan wallaahi maasha Allah, dowladdii baa, askartii baa laisku dhex ciidaya, waa laisdhex socdaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa deegaanka, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan joognaa aan ku iidanaa caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga. Waxaan taaganahay goob gaara oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waxaan leenahay ciid mubaarag, si nabadgelyo loo farxad leh baan u iidnay annaga iyo awlaadayadaba.
Waa si aad u qurux badan, waa dareen runtii qiimo leh oo wanaagsan. Sida dacab kuu faraxsan yahay, sida shacab kuu faraxsan yahay, waxaad moodaa inaysan ciiddii ugu horraysay ay tahay ama hadda ka hor aysan ciidinba yay u muuqataa.
Wallaahi maanta aad baan u faraxsanahay caasimadda Jigjiga annaga ku iidnay. Ciidaana ciidihii kale la midnaa. Marka bulshooyinta caadan waa laga faraxsan. Waxaan leeyahay dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed ciid mubaarak, gaar ahaan shacabka DDS waxaan leeyahay ciid mubaarak, farxad ku ciida, ciid alcaafiya.
Cabdicasiis Maxamed Faarax. Waxaan TV-ga ka salaamaya hooyada iyo aabbahay, waan mahad u celinaya. Ciid mubaarak, waanta kuntum bikhayr. Dhammaan carruurta magaalada Jigjigaan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Hambalyo, hambalyo ummadda deegaanka Soomaalida. Waxaan leenahay dhammaan ciid mubaarak, ciid alcaafiya, dhammaan ciida ku ciida nabad caano. Waad artaan malinayaa ciidda farxaddeeda iyo dhalinyarada iyo deegaanka masaa looga ciidayo. Dhammaan bulshada artaa nabad iyo caano wala ciidaysan, annagana amnigii iyo deegaankii baan sugaynaa. Markaa saas aawadeed waxaan leenahay deegaanka nabad, sanad sanadkiisa Allah barwaaqeeya mashashina aan.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay ha nagu gaarsiiyo nabadqab, barwaaqo, bashbash.
Magaalada Booramana waxay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga oogay. Bulshada kala duwan ee magaalada Boorama ayaa saakamina subaxdii u baxday tukashada salaada Ciidul Adxa, iyagoona bulshadu maanta ku tukanayay qaybo ka mid ah garoonada magaalada Boorama iyo masaajida waaweyn ee magaalada Boorama. Bulshada ayaa tahniyada kala duwan hawada isku marinayay, iyagoona hambalyeynayay eheladooda, qaraabadooda iyo asxaabtooda ku kala sugan daafaha dunida.
Maanta waa ciid wanaagsan, Ciid al Adxa. Waxaan salaamayaa dadka islaamka dhammaantiin meel kastoo joogaan. Ciid wanaagsan baan ku salaamaynaa. Salaanta islaamkan, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi baan ku salaamaynaa. Nin walba bisha bisheeda faafan iyo farxadda Allaha gaadhsiiyo.
Kullu caam wa antum bikhayr. Munaasabadda Ciidul Adxaa darteed waxaan uga faa'iidaysanayaa halkan inaan ka tahniyadeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinkooga qaranka waxaan leeyahay, iyo qaranka Jamhuuriyadda barakeysan iyo shacbiga.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogtaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waa halkan ciidda uga dirayaa marka koowaad hooyo Sahar Maxamed Nuur iyo aabba Cabdilaahi Cumar. Inta kale asxaabtaana waxaan leeyahay intay garanaysa intaan garanaynba ciid wanaagsan. Waxaan ciidda niga soo ciidnay degmada Boorama, xaafadda Sheekh Cusmaan.
Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan dunida daafaheyga, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, waayo maanta waa maalin weyn.
Kullu caam wa antum bilkhayr.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ugu bishaareynaa farxadda Ciidul Adxa. Khaasatan waxaan halkan hambalyo u dirayaa hambalyada ciidda marwadeeda Fiime Caabi Qodax iyo wiilkayga Cordeed Maxamed Cabdilaahi Maxamed. Kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo.
Waa maalin, maalin, waa maalin, maalin. Waa dharar mushkilada lagamay dhexumaho, milgaayo sharaftiyo maamuus hirgalayo cadmiga mixnadii. Waa dharar mushkilada lagamay dhexumaho, milgaayo sharaftiyo maamuus hirgalayo cadmiga mixnadii. Sanadka dhan soo maray kamasaxa Ilaaho, sanadka dhan soo maray kamasaxa Ilaaho, ay marwada ilaawen, marwada